Reer Kaaraanow, waxba ha qaylinina, waxba ha calaacelina, waxba ha la gambanina. Dhibaatadana hayso inaan halkaas dhiganno ee aan sheeganno baahidana hayso. Guddoomiyahayna gobolka iyo taliyahaynaba waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay sheeg baahiyahana jiro oo muuqdo in la daboolo. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanaan ugu yar horta inaan ciidan helno, saldhigyada naloo badiyo. Waxaan muddo badan, muddo bilooyin amba sannadaa ku celcelihaynay in aan helno ciidankii sirdoonka ahaay oo dharcadda ahaay oo degmooyinka kale heleen. Kaaraan waxay ku weysay waa fahmi weyne. In aan helno ciidan dharcada, weliba waxaan u maleeyahay reer Kaaraan inta ciidan inta ayaga la qoraa degmooyin kale ay ka shaqeeyaan. In aan helnaan rabnaa marka, guddoomiye iyo taliye, ciidankii dharcadda ah oo muxuu ahay degmadan nooga shaqay lahay oo meesha aan isleenaha maantay waxaa idinkagala qabto borniyo subaxii meesha hebla aan u shaqa tagna aan dhihi lahayn. Waxaan codsanaynaa oo kale, taliyaha booliiska waa joogaaye, taliyaha cusbaayo saldhiggana waa joogaa haddeere, ciidanka jooga naguma filno. Saldhigga hadday waardiyeeyaan ee Ilaahay Maxamed taliyaha istaafkiisa noqdaan, xarumaha waardiyeyaana nasiib leenaha. Kaaraan waa shan waaxood iyo degmada, markay ugu yartahay waxay u baahan tahay mid 10 askari, mana haysanno. Waxaan codsanaynaa marka, guddoomiye, inaan helno ciidan nagu filan baahidiisii aanna hayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waa codsanaynaa. Wixii kaleentooda horumarraana waxaan rajayaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha isaguna waa la socoyaa, riboodkana waa siinaa insha Allahu tacaala, idana waa la qabanaa. Culummadana waxaan leeyahay, waxaana dhibaayo waa ilmihii qur'aanka dugsiyaashiina ka fasahaaday ee duurka galay, aad og tihiin oo taqaaniin. Oo maanta shalay waxaan ka caban jirnay qoray, maanta waxaan ka cabanaynaa toorrey. Oo alxamdulillah waxaan leenahay hal daraja hoos u dhacan, sababtoo shalay nin qoray wato oo maxaa ka bedeli kartaa dhinaca Kaaraan isla joogi jirnay. Maanta alxamdulilah shukr caalamiin, waxaasoo dhan waa ka timida Kaaraan. Maanta waxay joogtaa nin midda koollo dhuuqaayo, xashiish soo cabay, kaniina la yidhahdo waxaa magaciisii daraama dool la yidhahda cunay, taabuug mootoolo taabuug la ordaaya la dafaayo. Waxaan codsanaynaa, guddoomiye, haddii taabuug dalka laga joojin karo dekedaa laga soo dejiyaa, guddoomiye, in nagala joojiyey taabuug, xashiishka beerihii aan la dirirno ayagana. Laakiin waxaan rabnaa hadda asagoo cabsan oo hooyadiis aqoonin oo daraagiska la sheegaya maandooriyo isticmaalay. Ereyga maandooriya markuu isticmaalana maankoodiis waa doorsooma. Markuu maankoodiis habartiisana ma yaqaan, adeerkiisana ma yaqaan, aayadiisna ma yaqaan. Waxaan naga aan ka cabanaynana waa ilmaha gurigeyna ka soo bax. Maana hal qofoo bannaanka ka timiday oo nagu soo duusha ma jirto. Wayse ognahay lixijecla waaye. Hadda waxaan u maleeyahaa sagaal carruuraha xidhan dhallinyaro ah oo ognahay ciyaal weere inay yihiin, waalidoontoodii aan ka hoya la'na har iyo habeen xafiisyada irda ka rogaan. Waxaan dhahnaa annagana way naga gudbeen dadkaas, eedaysanayaal waayo, mar dhow waa la xukumi doonaa. Waana ogtihiin inay ciyaal weere ahaayeen ee gaangiisa dadka dhacaayeen. Mid ka midoo waxaa ku jiro dusha ka dhaawacan, halkaasaa xabad ka gashay, dhinacaasay ay ka baxday. Wuxuu samaynayey mootow dhici rabay, nin qore wataa saarnay, xabada isaga fujiyey, marka meeluu kula dhacay waa laga tegey. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Codsigayna waxaan u malaynaynaa inaan rajaynayna inaad kor u qaadi doonto insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.